Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkii basalaan kuna soo dhawaada barnaamijka faaqidaada adduunka. Toddobaadkan iyo qodobada barnaamijka ugu xiisaha badan waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo duqayn cirkaa ku dishay hogaamiye reer Falastiina. Waxaa kaloo ka mid noqon doona xogo shisheeye ah oo ku loolamaya waddanka Libiya. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa kaloo ka mid noqon doona Iiraan oo bilowday kobcinta yuraniyamka. Qodobo kale ayaa wehelin doona barnaamijkana. Waxaa soo diyaariyay Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Aan soo qaadana haddaba xubinta daafurka barnaamijka u noqonaysa. Waxaanu ku eegi doonaa Israa'iil oo duqayn cirkaa ku dishay hogaamiye reer Falastiina. Ciidamada cirka ee waddanka Israa'iil ayaa salaasadii weerar ay la beegsadeen hogaamiyihii ururka garabka milatariga ee Islamic Jihaad ku qaaday gurigiisa oo ku yaala daanta Khasaa, waxaanay ku dileen duqayntaasi Bahaa Abu'ata oo wakhtigaasi ku sugnaa gurigiisa. Waxaana sidaasi xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka Islamic Jihaad ee reer Falastiin. Weerarka Israa'iil ay ku qaaday guriga Bahaa Abulata ayaa waxaa sidoo kale ku dhintay duqayntii xagga cirka ee Israa'iil ee ka geystay Kasa xaaska hogaamiyihii garabka militariga ee ururka Islamic Jihaad. Waxaa kaloo ku dhaawacmay weerarkaasi laba carruura oo uu dhalay oo hadda lagu daawanay cisbitaal ku yaala Kasa. Xoogga reer Falastiin ee Kasa oo ugu horreeya ururka Islamic Jihaad ee laga dilay hogaamiyahoogii ayaa markiiba dilkaasi ka jawaabay gantaale tiradu ay gaadhayaan ilaa iyo 200 oo ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa Talaafiif, kuwaasi oo shaashadaha laga daawanayey warshado, guryo iyo meelo kale oo gubanaya, iyadoo geesta kalena salaasadii albaabada loo laabay meheradihii magaaladaasi cabsi awgeed. Waxaana wacad ay ku mareen garabada militari ee Xamaas iyo Islamic Jihaad inay u soo aari doonaan hogaamiyahoogii la dilay ee Bahaa Abu Alata. Dhowr jeer oo hore ayay ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay khaarajiyaan ninka lagu magacaabo Bahaa Abu Alata, waxaana ugu dambeeyey dagaalkii 2014-kii ee Kasa oo ay ku dileen hogaamiyii Islamic Jihaad, sidoo kalena ay ku dhaawaceen Bahaa oo wakhtigaasi ku-xigeen ka ahaa ururkaasi, balse taliyaha garabka militariga Islamic Jihaad loo magacaabay kadib geeridii taliyihiisa. Sida laga soo xigtay ururka Islamic Jihaad, waxaa weerarkii cirka Israa'iil ku dhintay kuna dhaawacmay dad tiradu ay gaadhayaan ilaa iyo toddoba qof oo kale oo ka ag dhowaa guriga hogaamiya xarakada Islamic Jihaad. Waxaana intaasi ay ku dareen inay sidoo kale magaala madaxa dalka Suuriya Dimishiq ay Israa'iil ay ku weerareen mid ka mid a siyaasiyiinta sarsare ee ururkooda, hase ahaatee uu ka badbaaday weerarkii lagu qaaday. Gantaalaha tirada badan ee ay ururka Islamic Jihaad ay u ganeen dhinaca Israa'iil ilaa iyo hadda may sheegin wax dhimashaa. Waxaanu ra-iisul wasaaraha waddanka Netanyahu dabool ka qaaday in hadday Xamaas ay ka qayb qaadato gantaalaha lagu soo ridayo Israa'iil ay xaaladdu ka sii cakrimi doonto sidan haatan ay tahay. Waa hagaag khayaarta hawada nagala socota ee qodobkaasi ka hadlayey Israa'iil iyo duqaynta xagga cirka ee ay ku dileen hogaamiyihii reer Falastiin. Intaasi aynu ku dhaafno, aan soo qabto qormada labaad ee barnaamijka faaqidaadda adduunka. Waxaynu ku eegi doonnaa waddanka Libiya. Dagaalada ka socda waddanka Libiya ayaa sida laga soo xigtay wakaaladaha wararka ee Aljaziira ay ka mid tahay, waxay sheegayaan faraha ay kula jiraan dagaaladaasi dalal shisheeye ah oo iska soo horjeeda siyaasadda oo kala taageeraya dowladda la aqoonsan yahay ee fadhigeeda iyo taladeeduba ay ku soo ururtay magaalada Tripoli iyo hogaamiyaha militariga ee mucaaradka ku ah dowladdaasi ee Janaa Khaliifa Xaftar lagu magacaabo. Dalalka Ruushka, Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa iyagu si toosa taageero militari iyo dhaqaalaba la daba taagan jenaraalka oo hadda muddo badan ciidamadiisu ay ku hareeraysan yihiin magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya, islamarkaana uu ku hayo duqayn joogtaa oo dhinaca cirkaa, maadaama uu keli ku yahay haysashada diyaarada dagaal. Geesta kale, dowladda la aqoonsan yahay ayaa iyaguna wax ay taageero iyo kaalmo dhaqaalaba iyo mid militariba ay ka helaan dalalka Turkiga iyo kuwo kale oo aan la magacaabin. Dowladda Tripoli ayaa u gudbisay Qaramada Midoobay ee cabasho ka dhana dalalka taageerada siiya jenaraalka ku mucaaradka dowladdooda, kaasoo ay sheegeen in hadda gacanta laga geliyey diyaaradaha bilaaduuliyaasha iyo hub kale oo casriya, islamarkaana looga sameeyey dalka Masar xarun loogu tababaro Ciidamo cusub. Hase ahaatee, waxaa eedayntaasi gees kaga leexiyey dalka Ruushka oo sheegay in aanay haba yaraatee wax faragelina aanay ku lahayn dagaalada ka socda waddanka Libiya. Waxaa kale oo ka mid a eedahay u gudbisay Qaramada Midoobay iyo ururka Jaamacadda Carabtaba in ciidamo ka socda dalka Suudaan ay ka barbar dagaalamayaan kuwa Jenaraal Khaliifa Xaftar, kuwaasi oo ay sheegeen in loo soo diray dalka Libiya wakhtigii madaxweyne Cumar Albashiir. Waxaana ay ka dalbadeen hogaamiyaasha cusub ee dalka Suudaan inay ciidamadooda ay la noqdaan, maadaama si khaldan loogu soo qaaday dalkan Libiya. Waa hagaaga khiyaarta hawada nagala socota ee qodobkaasi ka hadlayey xoogga sheeye ee ku loolamaya waddanka Libiya intaasi aynu ku hakinno. Qormada saddexaad ee barnaamijka Faaqidaha Adduunka ayaynu eegi doonaaye. Waxaynu ku eegi doonnaa qormadana Iiraan oo bilowday kobcinta yuraniyamka. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa caddeeyey inay bilaabeen kobcinta yuraniyamka iyo inay ka kordhiyaan xaddigii hore ee ay ku heshiiyeen 2015-kii dalkiisa iyo dalalka Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo Maraykanka, oo isagu iskii uga baxay heshiiskaasi, isla markaana cunaqabatayntii hore uu uga qaaday madaxweyne Obama oo heshiiskaasi wax ka saxeexay xilligii uu ku soo rogay madaxweyne Donald Trump, oo isagu gebi ahaanba sheegay inuu ka baxay heshiiskaasi. Haddaba, afhayeen u hadlay Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay inay dhinacooga uu ugu jiro heshiiskaasi sidiisii, sidoo kalena laga rabo dalka Iiraan inay xaggeeda ay ka dhaqanto oo aanay ku xadgudbin, si mandaqadda iyo dunida inteeda kaleba u ahaato mid xasiloon. Balse arrintan waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo sheegay in dalkiisu uu marxalado xilliyeysan oo kala duwan ay jawaab kaga sugayeen dalalka reer Yurub ee qaybta ka ah heshiiskii Iiraan ee 2015-kii oo ku saabsanayd inay wax ka qabtaan cunaqabataynta oo Maraykanku saaray shidaalkooga iyo waxyaabaha kaleba. Hase yeeshee aanay ilaa iyo hadda jirin wax tallaabaa oo ay qaadeen, balse haddana hadday arrintaasi ka keeneen jawaab ay ku celin doonaan kobcinta yuraniyamka xaddigii hore ee lagu heshiiyey. Geesta kale, Maraykanka ayaase dhinaciisa waxa uu ka sheegay inuu qaadayo tallaabooyin hor leh oo uu cunaqabatayno cusub oo aan hore loo arag uu ku soo rogayo dalka Iiraan, oo uu horey ugu soo eedeeyey madaxweyne Donald Trump in dalkaasi Iiraan uu taageero ururada argagixisooyinka, isla markaana dalballaarsi uu ka wado gobolka Bariga Dhexe. Geesta kale, waxa ay Maraykanku ay beeniyeen in Iiraan ay soo riday diyaarad labaad oo bilaaduuliya toddobaadkii hore, kaasi oo hore ay u sheegeen Iiraaniyiintu inay soo rideen diyaaraddan oo ah tii labaad ee ku soo xadgudubtay hawadooda. Hase yeeshee, sheegashada labada geesood ee iska soo horjeeda lama hayo ilaa iyo hadda cid kale oo xaqiijisa siday wax u jiraan. Waxayse hore u qireen Maraykanku in diyaaradii tan ka horraysay dhowr bilood ka hor ay soo rideen ciidamada ilaalada kacaanka ee Islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Waa dhegeystayaal, qodobkaasi ka hadlayay Iiraan oo bilowday kobcinta yuraniyamka intaasi aan ku dhaafno. Waa hagaaga, aan soo qaadano xubin kale oo xiiso badan. Waxaynu ku eegi doonnaa dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa bilowday toddobaadka inay u gudbiso maxaabiistii laga qabtay ururka Daacish dalalka ay ka soo jeedaan, sida ay sheegtay warbaahinta dalka Turkigu. Tallaabadan maxaabiista Daacish loo gudbinayo ayaa bilaabantay toddobaadkan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Sulaymaan Sawiilo toddobaadkii hore uu sheegay in maxaabiista ururkaasi ee u soo gacan galay ay u gudbin doonaan waddamada ay ka soo jeedaan, haddii ay jinsiyadda ay kala noqdeen iyo haddii kaleba. Sida ay sheegtay haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu, hal maxbuus oo Maraykana kana tirsan maxaabiista ururka Daacish ayaa toddobaadkan ay u gudbiyeen waddankiisa, iyada oo toddobada maxbuus ee ka tirsan ururka Daacishna dhowaan loo gudbin doono dalka Jarmalka oo ay ka soo jeedaan dhammaantoodba. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa maalintii Jimcaha ee toddobaadkii hore waxa uu sheegay in ay jeelasha dalka Turkiga ay ku hayaan 1200 oo maxbuus oo ka tirsan ururka Daacish, iyadoo lagu sheegay maxaabiista Daacish ee Turkigu ku qabtay howlgalkiisa waqooyi bari ee dalka Suuriya 287 maxbuus. Akhyaarta hawada nagala socotahay, qodobkaasi ka hadlayey dalka Turkiga iyo maxaabiistii laga qabtay ururka Daacish ee ay gudbinayaan intaasi aynu ku dhaafno. Qodobkaasina waxaa ugu dambeeyey barnaamijkii faaqidaada adduunka ee toddobaadkan.
Inta kulmi doono hadduu Allaahu dulgada barnaamij dhigiisa toddobaadka dambe, waa farsamadii iyo habista baridkii Sacad Axmed Caydiid iyo Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey, oo barnaamijka si wada jir u farsameeyey. Cabdilaahi Adan Cumar Wayab ayaa barnaamijka soo diyaariyey, socodsiintuna waa noo Saleemaan Hablaambada. Toddobaadka dambe ka hor waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.